Aabbo Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo. Wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir ayaa Muqdisho kasoo dirtay warkaasi.
Sidaad u jeedaan daawadayaal, waa aabba Maxamed Aadan Xasan, waana aabba jira 78 sano. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu la xanuunsanayaa xanuun rabaani ah, waxaana uu dalbanayaa in la caawiyo. Dhibane Maxamed Aadan Xasan waa aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho. Muddo 4 sano ayuu la daala dhacayaa xanuun rabaani ah. Waxa uu dhalay 7 caruur ah. Qoyska aabba Maxamed Aadan Xasan ayaa ah qoys danyar oon waxba haysan. Aadanah intuu Ilaahay uumaya waxaysta ayuu ka codsaday inay soo caawiyaan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bil ajar badan.
Waxaan codsanaa in la ikaana bil Ramadaan maadaama la joogo, ilmihii hataa waxbarasho waa la'yihiin, waxna haysto ma laha. 4 sano meeshaan jiifaa oo nin shaqaysanana wasaar beer u shaqey 4 sano hayaa.
4 sano ku haya. Ma jiraan afartaas sano wax daryeel caafimaad oo
Wax caafimaad hel male, waa shuqul daawo Soomaali waa lagu dee meel isbitaal kaysanay iyo ku kale waa liigeeye oo inta xarir ku yaalo meeshaan waa liigeeye. Caafimaad Ilaahay baa keeni kara, Ilaahay baa caafimaad keenaa. Waa un jiifaa un nin la fadhiisiinayo, caagaas kaada looga gaadayo rad yaallo, saxarada laga gaadaynahay. Alxamdulilah, dee waa nafta bay ku jirtaa, alxamdulilah. Bamaasilac iyo dhib bay ku nool yihiin. Waxaan ka codsanayaa in lii kaalmeeyo, wixii kaalmeyn karo i kaalmeeyo.
Hooye Raxme Maxamed Nuur waa xaaska dhibane Maxamed Aadan Xasan. Waxaan kala sheekaystay marxaladda uu hadda qoyska ku sugan yahay. Waxay ii sheegtay Alla ka sokow inay ayada qoyska usoo xamaashato, quudinta qoyskan ay ka raadiso inay aado maalintii dhardhaqow. Haddii aan soo waayana ay ii sheegtay in carruurteeda waxay cuni lahaayeen ay dariska ka caawiyaan. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ayay ka codsanaysaa in caawimaad deg deg ah ay u fidiyaan.
Ilmahaygaas aabood 4 sano sariir saaran yahay, dharkaas waa iska soo la dhaqdaa. Marka anta dhar aan soo dhaqanana waa helnaa, maalintaan weynana maaragtay waaba iska waaba weyn, xag Allah waa ka weynaba, alxamdulilah. Wallahi anigu baa ula dhaqaaqa, dharaa iska soo dhaqaa maalintii maalin, marna waa soo helnaa, marna waa soo weynaa. Nolosha Ilaahi subxana watacaala isaga ahaayo, intaasaan ku noolnahay. Wax hadda meelo kale aan kale muslimka diriska on maaragtay waxna siiya, markaas ana igu tiirsan Ilaah ka sokow. Wallaahi hadda wax isbedela weli maanan arag, waxay aadna weligeed uma aanan tegin, gurigaas iska dhex joognaa, mana aanan raadsanin. Muslimiinta waxaan ka codsanaa ilmaha hadda dhar iiday naga rabaan, ciyaalna waxaa ii jooga 6 oo wiilkan yar 7 ku yahay. Marka wax hadda far aan ugu hayna male, Ilaah baan ka sugaynaa. Odaga beeraley u ahaa, beeruu falan jira, beertaas markuu wax ka keeno anagana anigana marka meelaha isaga dhaqideeda iska sii haysan jira. Xanuun rabaani haysto, qalab casriga lagu soo booda, lug gacan ebir ka noqotay. Haddii dad baa u gurmada, isbitaallada la geeyey, waxaa la yidhi wax hadda dhiiggiisa uu kacay ma jiro, laakiin waa masiibo xagga Alla ka timid, gacantii, lugta iyo afka. Wallaahi Ilaahay unbaa haayo. Markaan lacala aan soo waayo, dadka deriska aan markaas ay arkaan inay jikadeeda ay deesan tahay, ayaga wax noo keena, markaasaan karsanaa. Inta kalena ana ilmahayga ula dhaqaaqo, dhar soo la dhaqdo. Waxaan codsanayaa, inkastoo bishii barakeysnayd lagu jiro ee Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, waxaan ka codsanaya walaalahayna muslimiinta ah, qofkii inoo awoodo inuu ilmahaas dharkooda idda xataa aan fara ku haynin iyo afraadda xataa ay tahay mid ma aragtay mar iska mar iska way ay tahay, inaan ka codsanaa wixii tabar ah inay na soo caawiyaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale hooye Raxmo oo sii hadlaysa ayaa soo hadal qaaday waxbarashada ilmaheeda, iina sheegtay inay awoodi weysay inay ka bixiso qarashka ama lacagta ay wax ku baranayeen caruurteeda ee dugsiga Qur-aanka Kariimka.
Dugsi quraan waa geeye, laakiin waa awoodi waaye. Lacagta bishii la bixinaya waa awoodi waaye. Dugsi quraan waa buuxa, laakiin waa awoodi waaye. Gurigaas iska joogaan, waxna ma bartaan hadda. Kolba markii Ilaahay agtiisa cariiri ma mogtaa, haddii Ilaahay wax ii saqiro inaan waa jeclay ilmahayga inay diinta ii bartaan, laakiin hadda ma awoodi, Ilaah awoodda iskale.
Haddaba cid allaale ciddii rabto inay ka qayb qaadato ugurmashada qoyskan danta yar waxay kala xiriiri karaan taleefan lambarka shaashada idinkaga muuqda.
Ifkaa wax laysugu yahee, aakhira waxba laysma taro. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.